Sheekh madaxweyne fiican waa hadduu soo laabto, aad iyo aad ugu faraxsanaa, laakiin in Xasan oo soo laabanaa rajiyaani.
Nin walba shacabkaa wax dooranaya, nin siyaasiya wax dooran maayo. Qof walba codkiisa cidda uu siin lahaa isagaa yaqaan.
Maxaa dagaal keenahay? Dalku waaba dhaqaaqayba, doorasho qof iyo codal.
Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo gaareen mucaaradkii ugu badnaa. Haddaba qaar ka mid ah wasiirada dowladda ayaa si kulul uga jawaabay kulamada ay wadaan mucaaradka, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba aysan ka ogolaan doonin in loo istaajiyo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba shacabka Muqdisho maxay diyaar u yihiin? Ma ku qanacsan yihiin doorashada qof iyo codka ah? Sidoo kale shacabka diyaar ma u yihiin? Qaar ka mid ah ayaa aragtidooda dhiibtay.
Waa dhow, idaacaddu aad bay mahadsan tahay. Waan arkaya mucaaradka shalay mudaraadka inay Xamar yimaadeen, kuwo kale qaarkoodna soo socdaan. Ujeedka inay u ordahayaan inay tahay in teendhadii la tago, Afisyooni u kala ordahayaan iyo doorasho dadban. Dalkana barnaamijkaas waa ka soo dhammaaday. Dalkan wuxuu u jeestay doorasho qof iyo cod. Diiwaangelintii waa gebagabo gobolka Banaadir, gobolladaba hadda loo dhaqaaqayaa. Shacabku waa isdiiwaangeliyeen, inta dhiman waa la diiwaan gelinayaa. Doontaa iyada ha raaceena. Ururka nimankan mucaaradkan waxaan ugu baaqayaa inay samaystaan xisbiye iyo madane ururo siyaasadeed ayay ku midaysan yihiin si ay ugu qayb qaataan doorashada. Doorasho dad badan ku yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkana wuxuu markii hoolka lagu jiray teendhada Afisyooni way duuban tahay, wayna taalaa, wayna u fasaxayaa, dastuurkuna waa u furan yahay. Barnaamijka ah saddex jeer ka badan cid uma soo laaban karta waa dastuurkii laga soo gudbiyey doorasho dadbanaa iyo teendhadii. Waa teendhadana waa laga gudbiyaa, doorasho qof iyo codoo toosaa la aadaya haddii Alla. Marka waxaa weye, haddii Alla uu soo laabanaya, hadduu Ilaahay u calfo, hadduu Alla u calfo, nin kale oo Soomaaliyeed soo baxa. Maxaa dagaal keenahay? Dalku waaba dhaqaaqayba, doorasho qof iyo codol. Dastuurkan waa qabyo qoraal, waxyaaba badan baa hadda laga bedelay. Dastuurkan mar salaysna ma saxna. Dastuurkan waa laga gudbi doonaa, sidiisaba waa kumeel gaar. Horta adeer, inaad sharciga bartaan la rabaa. Waxa inoo yaalo waa kumeel gaar. Si doorasho dadban hadda aan ugu gudbayna, bridgekaan ugu fulayna, ayaa la rabaa in loogu gudbo dastuurkan. Markii doorasho qof iyo codal la aado, dalka wuxuu aadayaa sharciga iyo garsoorkii madaxa bannaanaay iyo shacabkii oo talada gacantooda dib ugu soo laabato. Waxaana waa laga gudbiyaa, waaba laga guuriyaaba.
Waxaan u arkaa in mucaarad dalkan soo gala inuu dan ma dhibaato ma ogiya inuusan dalka dan u heenaan u arkaa. Waa ka qabaa mucaaradka nin walbaa nasiibkiisu inuu kaashado, sababtoo ah madaxweyne hadda wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod. Waxaa ila ficnaa nasiibkooda inay kaashadaan oo xisbiyadan dalka ka jira ay ku biiraan, si nin walba qofkiisa nasiibkiisu u helo. Ma fahan? Waa haddii dalkan nabad iyo horumar ay ka rabaan. Nin walba shacabkaa wax dooranaya, nin siyaasiya wax dooran maayo. Qof walba codkiisa cidda uu siin lahaa isagaa yaqaan. Marka waxaan kula talin lahaa inay xisbiyadan dhinac uga biiraan oo qayle iyo mucaarad dalkan hadda macnaha meel uguma banaano. Mucaarad in dalkan hadda uma baahno, nabadii horumar u baahan yahay.
Fiican in waddanka laga qabto waa aad iyo aad u wanaagsan. Doorashada hore, doorashooyinka hore, tan waxay ugu duwan tahay doorashooyinka hore waxay ahayd qol in la isku soo xiro oo qof kasta wuxuu rabo inuu sameeyo, laakiin tan qof kasta codkiisa inuu ku cilbaxayo, saas aaminsanaani. Kale isku fikri maaha, mucaaradka fikirkooday ka hadleen. Xasan Sheekh haddii qof iyo cod hadda noqdo, maybe inuu soo laabto, maybe inuu soo laaban. Qof kasta, dadku way kala duwan yihiin, qof kasta codkiisa qofkoo siiyo ay ku xiran tahay. Dadkana waxay fiiriyaan qofka wax uu qabaa, ma ahane muhiim ah inuu qofkan soo laabto. Taas macno keenayso. Sheekh madaxweyne fiican waa hadduu soo laabto, aad iyo aad ugu faraxsanaa, laakiin in Xasan oo soo laabanaa rajiyaani. Ani already codkiga qofkaas ilaahay diyaara waani.
Laakiin Xasan siimayso?
May bilaahi. Horta Xasan Sheekh laba mar oo soo laabtay, dadka kale inuu fursad siiyo aa jeclaalaya, ma fahamtid? Sheekh Shariif oo kale macnaha hal mar oo qabtay jaanis, waa kaya waddanka marxaladda halis ay ku sugnayd. Haddoo kale waddanka sida hore maahan, markaas oo hayay iyo hadda waddanka soo yahay isku mid maaha. Marka Sheekh Shariif inuu soo laabta rajiyaan.
Nisa Xaqdhowr, Dalbile TV, Muqdisho.